Waxaa kaloo la wariyey qoom baa yacni soo raacay baa layidhi safiino doon bay soo raaceen, ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, bad dhexdeeda maruuco nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi dinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, 1000-kii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinayaa. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhawi aayaddaasuu u sheegay. Aye, akhri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jooga. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliy ku celiyay aayaddii uu bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray, yacni doontii looxyaheedi alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jasiirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey, maxaad ahayd? Faqaalad waxay tidhi: ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waktiga uu soo baxayo ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itus un. Markaasay way tustay. Waayo markuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: aayaddii baan ku dul akhriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay, qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay bu jinkii meesha ka soo baxayey, wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka masaxley. Walbal maxaan arag bay tiri, meeshan ku jir ka buux. Waaye meesha hadde waa meel jasiiradoo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay, waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu degan. Ana min beldati kadaa baan ka imid bay tiri, mogta beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badanoo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafca muxuu ku helay? Hadde kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Aka